Ciyaari iska xaraabay. Iminka anaa halkaas iska fadhiya, niyadda waxay kaga soo dhacaysaa kaca, fadhiista, kufa, istaaga. Waxaan ku leeyahay xagan ka carara, iska kaca, seexda, jiibsada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ku xiran channelkeena dhammaantiinba si kal iyo laabaan idiin salaamayaa. Fadlan haddaad channelka ku cusub tahay, subscribe saar, kambaleelkana furo saad u noqoto qofka ugu horeeya. Sidoo kale waxaan u mahad celinaya asxaabta iyaguna igu soo biiray. Waxaan leeyahay si kal iyo laabaan idiin soo dhaweynayaa, qalbi daacada waxaan ku leeyahay, niyad saliima iyo gacmo furanba ayaan idinku soo dhaweynayaa. Bal haddaba waxaa inoo wadaa Iqra Yare oo soo qaaday hees kamid a heesii hore, dib usoo cusboonaysiisay. Heesii ayaa dhammaaday, murtidii ayaa dhammaatay, waxaan ku leeyahay abwaanadii ayaa dhammaaday. Abwaanina waa abwaaniintii hore, hayga raalli ahaadaan kuwa caadiga, iyaga ma jeedo. Kuwii waxaan ku leeyahay yaa kac, bood, hore u fadhiiso, dib u bax, iska joog, waaliya kuwa sameeyey abwaanintaasaa la hadlaya. Bal haddaba in yar heesta aan yara wada eegno.
Buurtayaga buuraha u dheer, buurtayaga buuraha u dheer, haddaan rugu quruxu baxo oo baroortiyo qeela diro, baahidayda bilowga. Buurtayaga buuraha u dheer, buurtayaga buuraha u dheer, haddaan rugu quruxu baxo oo baroortiyo qeela diro, baahidayda bilowga.
Asxaabteeda qaaligaa, sidaad arkaysiinba dee heesihii hore waa kuwa. Hadduu xitaa fanaanku si kasta u cod aan cod u lahayn, heesaha hore hadduu qaado, waxaan ku leeyahay waaba fanaan top ah. Xitaa haddii imika aad fanka doonaysa, aad rabtid inaad fanaan noqotid, heesihii hore ilaa haddaad xafidsantunbaad fanaan noqon karaysaa. Haddaanad xafidsanayn fanaan ma tihid, waayo nini looma baahna ereyo waaweyn iyo laxmo waaweyn inaad ku heystaa loo baahan yahay. Bal haddaba fanaanadu runaantii codkeyguna aad buu fiican yahay, Iqra Yare waan wada garanaynaa. Haddaba Iqraay, waxaad noo sheegtaa un waxaad isku soo qaawisay. Codkaagu waa top, aad baad u cod macaan tahay, laakiin maxay isku soo qaawisay walaal? Maad daladeer iska soo xidhatid baadaad doontid, ilaa cod baad haysaa, adigu waad soconaysaabee. Dadka bilaa codka ah ayaa is soo qaaqaawiya oo yaraa. Bal hadduu codkii socon waayey, jidhku ha socdo. Marka aduu cod baad haysaa, bilaa caleyk hayse soo qaawin mar dambe. Innaa lilah, waxaasaa dee waxaan kuleeyahay heesa niqniq lama baana abti daweelad si caadi usoo haysta, haddii kale fanka waa iska daysaa. Fanaaniintan dad fankan dad baa usoo dhintay, dee aad ciyaar ciyaar iskaga waxaan kuleeyahay kufoo kac aad ka dhigaysiin. Markaas wallaahi gabadhan waxaan kuleeyahay gabadhan aad u taageero weeye, heesteeduna aad bay macaanta. Waxaan kuleeyahay dadka nimka fanka soo gelayna waxaan kula talinayaa inay heesii hore ay dib usoo noolayaan uun, ay iska dhaafaan waxaan imika. Waxaan kuleeyahay waxaan imika abwaan ma jiro, laxama ma jiraan, waxaan kuleeyahay waxba ma jiraan dee. Markaas fanaaniintii hore uun ku daydaan oran lahaa, heesii horena kasoo qaata. Dadku iskuma wada jiraan, fanaaniintuna iskuma wada jiraan. Horta waxaa jira fanaaniin cod macaan, ereyadooda, laxankooda, waxaan kuleeyahay waxooduba ay dhammaystiran yihiin, laakiin haddana heesii hore wada ogno cid gaadhaysaa ma jirto.
Halkaan ku waday tusmareerka anoo u dayin tabqa saaray igu wadaa. Toban jirkii taabadana galay, toban jirkii taabadana galay, iyo tilmaanta halkaan ku waday tusmareerka anoo u dayin tabqa saaray igu wadaa.
Asxaabtada qaaliga intaasaan kasoo qaadanayna insha Allah. Haddaad u baahantiina Aflaanta Studio halkaas kala soo dega, Iqra Yare idiin soo baxaysaa markaba. Saad wada arkaysiina dee heestu way naga gadan tahay, waayo waaba heestii hore, hadalba malaba, hadalba malaba. Xitaa hadday fanaanada cod xunta heestii hore ay tahay, Lagama hadli karayaba. Markaas horta waxaa inoo cad inaga xaqiiqan ah inaan waxaan ku leeyahay fanaaniinta iyo abwaaniinta iyo waxaas waa aanay iskuda mid hayn, ay kala wada gaar yihiin. Asxaabteeda qaaliga, horaa loo mahmaho, waxaa layidhi horta Soomaalidu been way sheegtaa, laakiin been kuma mahmahdo. Markaa waxay yidhahdeen hadal waa rag, waa raggii hore, hadalna waa intuu yidhi. Markaa inaguna waxaan leenahay fan waa fankii hore, intii ku heestana waa intii hore uun. Markaas sidaan wada ognaba imika maxay tahay Iidlayare iyo Iqrayareba, labada fanaan runaantii iyaguna aad baan salaamaya, waayo waxay soo nooleynayaan fankii hore oo heesin wada ognaba heesihii hore ayay imika soo wada qaadayaan. Waxaan kuleeyahay dib usoo cusboonaysiinayaan dhalinyarada heesaysa intay wax madaxa ku heesi lahayn. Waxaan kula talin lahaa fanaaniintu way buuxaan, fanaaniinteenii hore aad bay dee u badnaayeen. Marka heesowguna aad buu badan, tiriya cadad male. Heesaheenii hore un soo qaada, dib noogu soo nooleeya, micnana way noqonaysaa, dadka kalena waxbayn kasii fahmayaan dee. Laakiin waxaan waxba laga fahmayn markaad soo qaadiin, dee dadku way ku waalanayaan, bilaa caleeg. Sidoo kale hablaha fanaaniinta ee heesihii hore intay soo qaateen isqaawinaya, waxaan u sheegayaa fanaaniinta hore ismay qaawin jirin. Bilaa caleeg inaga daaya, hay soo qaawinina, waayo fanaanada heesta iskale sharafteeda ayaa ku dhimanaysa, hadday dhimatay hadday nooshayba. Markaas bilaa caleeg ka daaya, idinkoo qaawan ha kusoo qaadina. Siday fanaanada hore ahayd iyo actionka heesta ku matalaysay isku daya inaad ku matali karaysiin. Markastana ku dayda fanaaniintii hore, abwaanintii hore ha ku daydaan. Waxaan ku leeyahay sida hore fankeenii hore uu ahaa, badanaa live baa lagu geli jiray heesaha. Liveka maxaa idii diiday? Saasaad ku tababaranaysa inaad macalimiin ku noqonaysiine. Dee hadday saa noqotay aad waxaan kuleeyahay microphone isdaba sidiina, bilaa caleeg iskaba daayo, dee guryihiina iska jooga. Yaa waay fankan dee dad baa waxaan kuleeyahay soo saara oo soo tabco kusoo dhididay, abwaan baa caawa dhan soo jeedaya ku dhididaya heesti. Marka ciyaar ciyaar noqoto ka waran? Koley qof kastaba hami iyo hobby buu leeyahay, laakiin qofka hobbigiisa yahay waa inuu horta ka fiirsadaa. Adduunkan wax kasta waa la qaban karaa, waxaan la qaban karin ma jirto. Haddaad maanta istiraay fanaan noqo, fanaanka adduunka ugu codka macaan noqo, waad noqon karaysaa, waayo adi codkaagunba ku haya, dadaal badan aad isgelisid iyo mar kastana waxaan kuleeyahay ku celisid heesii hore qaraamiga iyo codkaaguna uu qarxaya uun. Markaas dadaala, laakiin idinkoon waxba isla haynin oo waxaan kuleeyahay imika ardaya, imika anigoo uula ah haddaan maanta imtixaanka form fourka gala ka waran? Dee waan dhacaya, khasbiin weeye. Markaa fanaaniin waxaan ku leeyahay ilaa uule kasoo qaaday, ilaa iska dir, ilaa primary soo dhameeyey ayaad maanta la tartamaysa inaad iskaga dhigaysiin dee dad waxaan ku leeyahay imika khatara idinkoo uulaa. Marka imtixaanada badan soo maro, waxaan ku leeyahay dee horta cashirkeeda soo qaato, istijaabiyo, live kusoo heeso, markaasaad fanaan buuxa noqon karaysaa. Markaasaad waxaan ku leeyahay aad dee fanka kusoo biiri kartaa, laakiin adoo imika waxba hayn inaga daa. Markaas iga raali ahaada dad si qalad ii fahanteen, qalad igama aha. Laakiin waxaan u sheegayaa fan inuu yahay fankii hore uun, kan imika uu yahay iska ciyaari, iska xaraabe. Imika anaa halkaa iska fadhiya, niyadda waxay kaga soo dhacaysaa kaca, fadhiista, kufa, istaaga, waxaan ku leeyahay xagan ka carara, iska kaca, seexda, jiibsada ayaan iska oran karayaa. Dee muusig yarun baa laygu daray dum dumtaasun haya, kaasuna fan maaha. Waa ina waxaan kuleeyahay qofka ku dhageysanaya uu qiiroodaa, uu soo xasuustaa lixdamaadka wixii lagu sameeyey xitaa. Markaas aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba, aad iyo aad baan idu mahadsantihiin. Sidoo kale aniga igamaha inaan dhalinyarada niyad jabinayo, dad badanoo fanka jecelna way jiraan, laakiin maya, anigu idinkuma idin leeyahay la tartama qeyrkiin. Waxaan ku leeyahay fanaan ha lagu aqoonsado, ereyadaada ha la qiimeeyo. Haddaad maanta tartan gashid fanaanka koowaad, waxaan ku leeyahay wax kasta saa u dareeriye noqo. Ee aniga igamaha, anigu fanka xoog baan u jeclaa run ahaantii, wallahi xoog baan u jeclahay. Laakiin haddana waxaan leeyahay, waxaan kuleeyahay in yaroo waxaa isgelisaanuun, waxaan kuleeyahay haa dib iskugu noqda idinku markaad xaggiina markaad idinku soo dhistiin ayuunbaa dee waxaan kuleeyahay bulshadana aad ka dhisi kartiin, waxay u baahan yihiin farxadooda aad dhisi karaysiin. Marka iga raalaada haddaad xumaan iga aragteen, xumaanna igama aha, wallahi inaanay xumaan iga hayn, waan idin jecelahay anigu. Waxaanan jecelahay si kastoo qurux badan inaad idinku, waxaan kuleeyahay wax kastoo qurux badan inaad idinku heshiin, waxaan kuleeyahay si kastoo qurux badan aad u dhaqantiin, nolol kastoo farxad ku dheehantaad ku noolaatiin. Aad iyo aadna waa ii salaamaya. Fadlan fadlan waxaan kaa codsanahay dad xumaan iga aragtiin aan xumaan igu jirin, iga raali haw, please, iga raali haw haddaad xumaan iga fahantay. Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba, si kal iyo laabana waa idiin jecelahay. Waxaan idin leeyahay dhammaantiinba hee.